Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Mr Rashiid. Wuxuu u dhashay dalka Faransiiska. Waa nin ganacsada soona islaamay. Wuxuu aad ugu soo horjeedaa sharciga Faransiiska ee dumarka u diidaya inay xirtaan indhashareerka, waayo haweeneydii lagu arka iyadoo niqaam xiran waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan 150 euro. Mr Rashiid oo hantiile ah ayaa go'aansaday in gabar walba oo muslimad ah islamarkaana laga raba ganaax lacageedka niqaamka oo isaga ka dhiibo. Wuxuu mar walba tagaa saldhigyada booliska, isagoo halkaasi kasoo deynaya dumarka muslimiinta ee loo haysta ganaax lacageedka ee niqaamka. Ilaa haatan lacagaha uu niqaam ahaan dartiisii magdhow ahaan u dhiibay ayaa waxay gaaraysaa 300,000 oo euro, waana lacag ka badan ruwac milyan euro. Wuxuuna sidaasi u sameynayaa siduu u difaaca diintiisa, isagoo u huraya hantidiisa. Ninkani asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa dalka Faransiiska, mardhow ayuu diinta Islaamka qaatay. Ninkani wuxuu aad ugu soo horjeedaa sharciyada ay Faransiiska kasoo saareen dumarka xirtaan niqaamka ama indhashareerka. Ninkani waxa uu go'aansaday marka, maadaama uu hantiile yahay, inuu dumarka niqaamka loo haysto ee saldhigyada ku xiran inuu kasii daeyo. Waxaa leenahay Mr Rashiid, Allah ku barakeeyo insha Allah.